Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan iyo qisooyin qalbi taabad ah, kuwaasoo ku saabsan dikriga Alle iyo qofkii Alle subxaanahu watacaala u dhowaado in uusan marnaba nusqaamaynin ama uu marnaba shalaynaynin. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Laakiin intaan usii gudagelin muuqaalkeena, sidii caadada inoo ahayd baa marka hore aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Walaalaha sharafta leh, maanta waxaad soo kacday adigoo nabad qaba, adigoo caafimaad ah, adigoo islaam ah. Alxamdulilah, Ilaahayuu noo siyaaday nimcooyinkaad na siisay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyey aad ku mahadiso oo aad dhahda alxamdulilaah, Ilaahayu adigaa nimcooyinkan i siiyey, Ilaahay waa uu ku siyaadinayaa. Laakiin haddii aad ku kufriso oo aad dhahdo Ilaahay muxuu isiiyey, kan ayaaba iga maqane, kan ayaa iga maqan, yacni wuxuu Ilaahay ku siiyey haddaa arkin oo inta kaa maqan bes aad aragto, halis ayaad u tahay cadaabka Alle. Hadduu Ilaahay addoommadiisa qabtana waa mid adag. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisooyin cajiib ah, kuwaasoo xaqiiqa ah kuna saabsan istikfaarta ama qofka inuu Ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Qisooyin laga arkay ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago biidnillaah. Qisadeena koowaad waxay ku dhacday wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil faqiir ah oo ciddiisa faqiir faqiir dhaaftay ahaayeen, oo yacni xaalad adag iyo duruuf adag baadiye ayuu ku noolaay. Dadkiisa duruuf darteed iyo waxay cunaan ay waayeen darteed ayay wiilkan soo direen, magaalada ayay usoo direen. Waxaana loo soo diray guriga habaryartiis oo magaalada degan. Sababta magaalada loogu soo diray ee baadiye loogu soo diray waxay ahayd dadkii baadiyaha oo waayay waxay cunaan, ilmahooda waxay usoo dirayaan si ay u helaan keliya cunto ay cunaan ayay magaalada ugu soo dirayeen. Wiilkan famil saas faqiira oga ah ayuu ka dhashay. Dan habaryartiis oo magaalada degan ayaa loo soo diray. Markii uu habaryartiis u imaaday, indhaha ayaa u kala furfurmay. Magaalada markuu imaaday, xoogo waxbarasho yar iyo wax yar ayuu galay, ilaa heer jaamacad uu gaara markii dambe. Laakiin sanadihii u dambeeyey, sanadkii saddexaad weliba ee jaamacadda markii uu marayay, ayaa waxaa dhacday in hooyadiis ay aad iyo aad u xanuunsatay. Asigii asaa noloshiisa dulsaar ah, wax uu awooda ma leh. Run ahaantii markii lagu dhaho hooyada ayaa xanuunsan oo weliba aad ka maqan tahay, yacni aaday u xanuun badanta, aadna waxba u qaban karin, oo adigiiba aad cido dulsaar ku tahay ama aad dad qaraabe la joogto. Wiilkan xaaladda iyo marxaladda ayaa aada ugu adkaatay. Maalin maalmaha ka mid ah, asoo salaad ku tukanaya masaajidka oo markaas salaada ka baxay, ayaa waxaa dhacday sheikh inuu masaajidka dadka ka khudbeynayay uu yidhi: hala istikfaarsado dhalinyaro si aad u heshiin baahiyihiina. Uuna soo qaatay aayaatul istikfaar uu Ilaahay ku cadeeyey in qofkii dembi dhaaf weydiisto ama Alle subxaana watacaala dembi dhaaf ula imaado, kow uu u dembi dhaafayo, kadibna xoolo iyo maal iyo caafimaad iyo awlaad iyo waxuu rabana uu Ilaahay ku siinayo. Wiilkan wuxuu yidhi: aayaddaas markaan maqlay waxay ila noqotay sida hadda iyadoo soo degtay, yacni kumaan baraarugsanayn. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Wuxuu yidhi aayadahaas markii dhegahayga ay ku dhaceen, waxaan mooday in ay hadda soo degeen, yacni kumaan baraarugsanaynba. Wiilkan wuxuu yidhi waxaa ii muuqatay oo aan dareemay in faraj Ilaahay wali ii furan yahay, in aan quusanin, in aan nolosha ka quusanin. Wuxuuna yidhi istikfaar ayaan bilaabay, qaabkan ayaanan u akhrin jiray ayuu yidhi: Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta Khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa ant. Wuxuu u akhrin jiray qaabkan: Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa ant. Wuxuuna yidhi waxaan akhrin jiray markii aan salaada sujuudsanahay, hal marba Allah ka dhigay. Yacni qaabkan ayuu istikfaarta u akhrin jiray, wuxuuna akhrin jiray salaada markii uu sujuudsan yahay. Sujuudda waxay ka mid tahay marxaladaha uu qofka Ilaahay ugu dhow yahay. Wuxuu yidhi markii aan sujuudsanahay ayaan ducadan akhrin jiray anoo salaad ku jiro. Maalintii hal marba Allah ka dhigay, yacni maalintii xilli ka mid ah ayaan akhrin jiray. Qasab ma ahan tiro, laakiin hal mar xitaa maalintii waad akhrin kartaa. Qaabkan ayaad u akhrinaysaa adigoo sujuudsan oo salaad ku jirana waad akhrinaysaa. Wiilkan wuxuu yidhi 18 maalin markii aan saas sameeyey, Ilaahay ayaa wuxuu yidhi faraj ii keenay. Waxaan ahaa aniga arday jaamacad iska dhiganayo oo sanad camal uu u dhiman yahay, aan shaqaynin, aan waxba haynin. Waxaa dhacday maalinka dambe nin ka mid ah dadka masaajidka ku xirnaay ayaa isoo ag fadhiistay, xaaladeyda ayuu iga wareystay. Wuxuu yidhi ninkaas weligii ilamuu hadlin, laakiin masaajidka waa isku arki jirnay. Wuxuu yidhi maalmaha waxaad iila eg tahay qof murugaysan. Wuxuuna yidhi aniga baahiyahayga iyo inaan qof u sheegta maan rabin, laakiin asiga ayaa aad ii baarbaaray ee yidhi ii sheeg, asaa igu celceliyey. Wuxuuna yidhi markii dambe waxaan u sheegay in hooyada iga xanuunsan tahay oo baadiyaha ay ku dhiban tahay, ku xanuunsan tahay, anna aan haysanin qarash aan ugu tago xataa in aan daaweeye iska dhaafay. Ninkii wuxuu yidhi hooyada caafimaadkeeda aniga ayaa kafaala qaadaya, iyo qarashka aad ku tegi lahayd iyo kii aad kusoo laaban lahayd, magaaladan ayaad keenaysaa, waad daaweynaysaa, anaa intaas kula soconayo, lacag horumarisneh waa uu siiyey. Wuxuuna yidhi dhakhtarka inta la joogo iyo wax kastoo loo baahdo iyo hooyada in meesheeda lagu celiyo iyo safarko idil aniga ayaa dhiibayo. Sidii ayuu wiilkii hooyadiis magaalada ku keensaday, waa uu daaweeyey, waa uuna celiyey. Welibana waxuu siiyey ninkii lacag yar oo uu ganacsi ku bilowday. Wuxuu yidhi ma ahan mar walbo in aad yacni noqoto qof murugsan, waxaa la rabaa inaad magaalada gasho, inaad shaqaysato. Aad ayuu u dhiirigeliyey, wuxuuna u dhiibay lacag uu ku bilaaban karo ganacsi yar. Wiilkii sidaas ayuu ganacsiga ku bilaabay, gelinna waxbarashadii ayuu aadi jiray, gelinna waa uu shaqaysan jiray, ilaa ugu dambeyn uu Ilaahay nolosha u kala kiciyey wiilkan oo jaamacaddii markii uu dhameeyey ganacsigiisa labada gelin uu ka shaqaystay oo uu u horumaray. Wuxuu yidhi maanta aan qisadeyda ka waramayo, waxaan deganahay guri aan aniga leeyahay, waxaan haystaa baabuur. Wuxuu yidhi shirkada ayaa ii shaqeeyo, waalidkey iyo familkeyga oo idilna wuxuu yidhi magaalada ayaan soo dejiyey oo magaalada ayay degan yihiin. Marka wiilkan wuxuu yidhi sidaas ayay nolosheeda isku bedeshay markii aan bilowday istikfaarta. Anigoo arday ah oo wax barto oo cido dul saaran oo qaraabo la joogo ayaan waalidkaygii daaweystay, ganacsina bilaabay. Xitaa jaamacadda ma dhammaynin, shaqo kalena ma haynin. Haddaba qisada labaad ee aan maanta idiin wado, walaalaha sharafta leh, waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan ahaa qof aad iyo aad u waswaas badan. Tusaale ahaan markii aan weysaysto waxaan leeyahay si sax umaan weysaysanin, ku celi. Salaada markii aan ku jiro wax kasta oo aan qabanayo waa ka waswaasaya, saan ma yeelin ku celi, saan ma yeelin ku celi. Wuxuu yidhi waxyaalaha qaar marka dambe waxaa laga yaabaa inaan iska dhaafo, waayo maanta dhan kan ma yeelin, kan ma yeelin saan u leeyahay, waqtiga inuu igu dhaco. Waswaaskaas ayaa aad ii dhibay ayuu yidhi. Marka dambe waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Waxaan u akhrin jiray astakfirullah, sidoo kale waa tasbiixsan jiray, waxaan dhihi jiray subxaan Allah. Waxaan kaloo akhrin jiray ayuu yidhi saliga nabiga, waxaan u akhrin jiray allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Waxaan akhrin jiray ayuu yidhi istikfaarta oo astakfirullah ah iyo subxaan Allah iyo allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Saddexdaas ayaan laazimay ayuu yidhi. Waswaasne waxaa iigu dambeysay maalinkaas. Shaygaan qabto waan kasii soconayay, laakiin awal waxaa la iseejin jiray danahayga oo wixii aan qabtaba waxaa la dhihi jiray kan maada qabanin, waa uu khaldan yahay, sax ma aha. Xitaa Heer waxaa la gaaray, ayuu yidhi, in salaadii laiga waswaasiyo oo intaan rakcaa maraysaa, kan ayaa maraysa. Ugu dambeyn waxaan gaaruu yidhi in aan iska dhaafo xitaa waxyaalaha qaar. Laakiin markii aan laazima istikfaarta oo astaqfirullah aan u akhrin jiray, iyo tasbiixda oo subxaan Allah, iyo salliga nebiga oo aan u akhrin jiray qaabkan "Allahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed", wuxuu yidhi waxaan arkay isbeddel weyn. Ilaahay ayaa waswaaska iga qaaday, waxaana ku noolahay nolol farxad badan. Qof kasta oo, wuxuu yidhi, uu soo gaaro qisadeydan, waxaan rajeynayaa haddii uu waswaas ama dhib u haysto in uu saddexdaas ku dadaalo si uu Alle subxaanahu watacaala uga qaado. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Haddii aad halkan soo gaartay, ha ka iloobin muuqaalka inaad like noo saarto una share garaysa walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illaah.